Ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland ayaa booqasho waxa uu ku tegey deegaano ka tirsan gobolka Nugaal, halkaasi oo uu soo indhaindheeyey xaaladda ay ku nool yihiin dadka deegaanadaasi uu tegey ku nooli. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Garoowe Maymuuna Cabdirasaaq Khaliif.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay oo socdaal ku tegay deegaano hoos yimaada gobolka Nugaal ayaa kulan uu la yeeshay dadka iyo mas-uuliyiinta degmada Uskro waxa uu ka dhagaystay cabashooyin ay u soo bandhigeen. Gudoomiyaha degmada Uskro ee gobolka Nugaal ayaa sheegay in tuulada ay u baahan tahay adeeg caafimaad, isagoo intaa raaciyay in sidoo kale halkii ceel biyood ee degmada ku yaalay jabay, dowladana ka codsaday in ay adeegyadaasi ka caawiso degmada.
Waxaanu leenahay tuulada Uuskure waxay codsanaysaa waxyaalo badan oo baahi way iska jiraan, laakiin waxaanu soo qabanaynaa wixii noo muhiimsan. Taas waxaanu ka rabnaa mas-uuliyiinta, madaxweyne ku-xigeenka, weliba ceelka riigga ah, iyadoo meeshu ay tahay meel oomana ah, mar kastaba aanu siganno oo baahi biilaan u siganno, sida haddeerba taagan ceelka matoorka ah in naloo hagaajiyo oo biyo naloo ka soo saaro. Midda labaad, buundada labaad oo noogu xigtaa waxaa weeye caafimaadku ma leh ambalaas. Waxaan rabnaa MCH-ka ambalaas in naloo ku gado.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camay ayaa u ballan qaaday degmada Askuro in ay gaarigaasi dowladda Puntland u iibinayso, dadka deegaankana ka ballan qaaday in dowladdu ay ku dadaalayso sidii ay u heli lahaayeen ceel ay biyo ka cabaan.
Waxaan ku talin lahaa, maadaama aynu isku tashi waxeennu ahaa, waxa loo baahan yahay 20,000 tahay, guddoomiyihii degmaduna de waa fadhiyaa. Waxaynu u baahannahay waa 22,000, gaadhiga ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan ambulanska ah. Bal anna markaan magaaladii hadda ku noqdo kunka ugu horreeya anaa bixinaya, Jaamac baana inoo ururinaya. Dangorayo iyo Uusguraba ugu ballan qaadaynaa inaannu gaadhigaa iibino innagoo isku tashanayno oo shacabka iyo dawladda mid kalena ka kalena madaxweynaha bixinaya Cabdiweli.
Maymuun Cabdirasaaq Khaliif, Somali Channel, Garowe.